Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Birmingham ku qabsaday shir shaqo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba guddiga fulinta, guddiga mustambeedka iyo dhammaanba laamaha xisbigan Kulmiye ee waddankan Ingiriiska. Shirkan oo ahaa shir shaqo ayaan waxaanu wax ka weydiinnay bal wixii ka soo baxay guddoomiyaha nustambeedka oo halkan taagan, Ibraahim Carab. Bal nooga warran shirkii maanta aad qabsateen iyo wixii ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ahaa shirkii shir shaqo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shir maalinkan maanta laysku waraysanayo oo wakhtigii guddida fulinta la doortay iyo guddida mustambeedka ee xisbiga ee ahayd shirkii shirweynihii lixaad 9 bilood baa laga joogaa. Marka waxaannu iska waraysanaynay bal wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, wixii qaldamay iyo mustaqbalka foodda inagu soo haya ilaa inta doorashada la gaadhayo xusbigii sidii loo dardargelin lahaa, waxyaalaha u baahan inaynu wax ka qabanno oo focuska saarno, sida maalinkan maanta miidiyaha, communicationka, maalinkan maanta dhaqaalaha oo muhiim ah. Waxa markaa la isla qaatay shirkaa isaga ah, natiijooyin wanaagsan baa ka soo baxay, waa laysku afgartay. Waxaa la qaatay go'aamo ah in la dardargeliyo dhaqaalihii xisbiga oo laamihii, kaadharhkii la qaato. Maalinkan maanta lacagtii laysa saaray ee laamaha la saaro la dardargeliyo oo laamihii aan weli bilaabin ay bilaabaan. Waxaa la isla qaatay in wacyigelinta kor loo qaado. Waxaa la isla qaatay in maalinkan maanta miidiyaha isagana options badan oo lagu soo kordhiyo oo la qaato. Markaa waxa weeye shir afgarad uu ahaa, shir si wanaagsan maalinkan maanta loo soo agaasimay buu ahaa, shir fulin guddida fulintu ay si fiican u soo qabanqaabisay buu ahaa. Anaa shirka ka jeermaan ahaa, si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsan baa laysoo afgartay, sharaf iyo qiimo ayuu lahaa. Waxa weeye halkaa oo laysla qaatay oo lagu ballamay in hawsha xusbiga, iyadoo UK ay tahay maalinkan maanta garaas ruudkii xusbiga Kulmiye, halkuu ka asaasmay, halkii dardargelisay, halkii maalinkan maanta uu ka kacay xusbiga sare uga qaadmay xilligii mucaaradka ahaa ilaa guushii lagu gaadhay madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kursiga uu ku fadhiistay, in tii la soo celiyo oo wixii laynooga bartay iyo maalinkan maanta sharaftii UK ay lahayd iyo maalinkan maanta dhaqaalihii jeebka gacanta la geliyo oo maalinkan maanta aan waxba la leex jeclaysan oo maalinkan maanta aynu ku tutuusanno hawshii iyada ahayd oo la jaangooyo ciddii tegaysay, cid maadaama inagu soo dhowdahay wakhtigii doorashadu. Arrimo ballaadhan oo fara badan ayaa la falanqeeyey, giddigood waa laysku afgartay, guul baa laga gaadhay. Markaa waan bogaadinayaa guddida fulintaan, bogaadinayaa guddida mustambeedkaan, bogaadinayaa guddida laamaha ayaan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay. Shir sharaf luu ahaa, halkaas ayaan ka sii jaan qaadana, aan ka sii wadayn, aan ka sii dadgelinaa xusbiga, wixii dhimanna waa dhammaystirayna.
Iminkana waxaan wax ka weydiinayaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Guddoomiye, bal ka warran laamaha ka soo qayb galay iyo shirkan, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee maanta aad odhan karto waxaasaa ka soo baxay iyo ujeeddooyinka markii hore kala haydeen.
Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baanan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aadna siisay. Shirkan waa shir sharciya qaynuuniya oo runtii dib loogu eego wixii noo qabsoomay, wixii qabsoomi waayey iyo istraatijiga cusub iyo action planka la samaysanayo. Runtii laamihii Kulmiye UK way wada joogeen, way ka soo qayb galeen. Si aad iyo aad u wanaagsan ayaannu uga warbixinnay ilaa bilowgii shirarkii noo qabsoomay. Waxaynu qabannay 9-ka bilood waxaynu qabannay 15 shir oo ballaaran oon midna mid ka dhicin. Guddoomiyihii markuu yimina 12 shir oo ballaaran oo qaar bulshada uu la kulmayo iyo qaar xisbiga laama xisbiyada uu la kulmayo iyo tii madaxweynaha, waxaynu qabannay 12 xafladood. Marka laysku soo duubo, membershipkii baa inoo socda oo lacagtiisii socota, dib baa loo eegay, wax laga bedelo, wax lagu daro. Waxaynu wadnaa oo laamihii qaar direen lacagtii gobollada iyo degmooyinka aynu qaadannay. Waxaa laysla qaatay in la dergergeliyo oo muddadaa yar ee inoo harsan lacagtaa laynaga sugaya ay dhammaystiranto, membershipkiina la wada qaato. Runtii guul buu ku soo dhammaaday, waxqabad buu ku soo dhammaaday. Wixii wiigan ka dambeeyana waxaa diyaar loo yahay in la dhammaystiro Hawshii u diyaargarowga doorashada foodda inagu soo leh diyaar baanu nahay, hawshaa waanu qaadanaynaa. Komishinka iyo xisbiyaduna maanta waa kuwii isla qaatay in doorashadu wakhtigeedii ku dhacayso. Marka waxaa isku soo hagaagay fursadda maanta ka soo baxday xisbiyada iyo komishinka iyo shirkayaga. Waxaanu ku talagelaynaa shirka inuu dhacayo 28-ka Maaraj, hawsheedina waa noo qorshoosantay. Dee waxaanu rajaynaynaa inay sidii aan ugu talagalay noogu dhacdo haddii laa yidhaah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha nustambeedka xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska iyo guddoomiyaha guddiga fulinta, mudane Xariir Xirsi Adar. Waa anigoo ah Yaasiin Faarax Jees, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.